Waxaa jirta gabadhuu naafeeyey walaacu oo caddaysatay inay ku horeyso muraayadda horteeda. Waxaa caadi ka agteeda inay dadka u muujiso qosol been ah, weliba iyadoo gudaha ka dareemaysa murugo daran. Waxay u heshataa manaawaalkeeda iyadoo ay u dheer tahay cabsi saa'ida, waxaanay ku nooshahay adduun aad u weyn misena qabow badan. Iyadu waa pop star-kii fanaanada caanka ah, gabadha lagu magacaabo Selena Gomez.
To love, love, yeah. To love, love, yeah. To love, yeah. I needed to.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha ah sheekada murugada badan ee Selena Gomez, documentary-geeda cusub iyo xogaha ugu muhiimsan. Xilli la su-aalay xaggee ayaad ku ilowday saaxiibtii ku saartay kelideeda si aad u badbaado adigu, ayna jawaab uga dhigtay si fudud qoraal ay soo gelisay barteeda Twitter-ka, iyada oo tidhi: "Muhiim uma arka inaan ka hadlo qof kastoo aan aqoon u leeyahay anigu." Cajiib! Haddaba sidee ayay wax u jiraan talow? Muuqaalkan ayaan kaga hadlaynaa intaa iyo qodobo kale oo xasaasi ah, balse ka hor ha ilaaw inaad like garayso muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha koobaad ee muuqaalka xiga midkan oon huba inuu xiiso gaara leeyahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
The young woman who donated a life saving kidney to her best friend Selena Gomez is apparently
Documentary-gan oo laga soo daayay Apple TV+ ayaa ka hadlayay sheekada murugada badan ee baryahan qabsatay baraha bulshada oo ku saabsan Selena Gomez. Waxaana cajiiba inay hordhaca muuqaalku ku bilaabmayo dhacdadii qalbijabka lahayd ee dhex martay iyada iyo dhiggeeda fanaanka caanka ah ee loo yaqaano Justin Bieber. Waxaana ban isweydiiyey intii aan ku dhex jiray barnaamijkan, ma odhan karnaa Justin Bieber wuxuuba ku ahaa masiiba nolosheeda Selena Gomez? Waayo mushkiladaha ugu badan ee gabadhani dareemayso, qofka inuun caqliga fiicani ku jiro wuxuu ka dhex arkayaa ficilada Justin Bieber ee gebi ahaanba saameyntii ku reebay. Haddaba documentary-gan waxaa ku jirta in Selena iyo Justin oo daayir ay isbarteen, dareen xooggan iyo rabitaan saa'idana ay u qaatay iyadu. Markaa kadib waad qiyaasi kartaa xidhiidhka jacayl ee u horeeya oo qofkaagii oo ka raacay shaqsi kale, waayo Justin wuxuu gacanta qabsaday Hailey Baldwin isagoo isaga tegay, cidlana uga dhaqaajiyey Selena Gomez. Haddana sidaas oo ay tahay, waxay isku dayeysay inay nolosheeda sii wadato, ay iska indhatirto baraha bulshada xanta taaganta iyo hadalhaynta qalbiga xanuujinaysa markastoo ay aragto. Waxayna matelaysay inaanay u baahnayn Justin. Haddana haddii aad u fiirsato muuqaalada ay samaysay, heesaheeda, diyaargarowyadeeda bandhigyada, intaba waxaad arkaysaa si dhab ah inay tahay qof ka ilmaynaysa qalbiga hoose, dareemaysana muruga saa'ida.
The way that I did sometimes. And then they know it wasn't me, so then
Iyadoo haysata lacag badan, magac iyo weliba caanimo aan macquul ahayn, ayaa haddana tilmaamaysaa inaanay isku qanacsanayn. Heer xataa waxay gaadhay inay ka shakisida nafteeda oo ay tidhaahdo: "Waxaan dareemayaa sida inaan ahay wiil yar oo 11 jir ah, stage-ka iyo masraxa kuma soo baxayo." Muuqaaladeeda ay ka daba tagto oo dhacdo ma fiicna, bal u fiirsa sidaan u heesayo. Intaasi oo quriya ma aha, xataa shirakaadkii heshiiska kula jirtay ayay qaarkood xidhiidhka u jirtay iyadoo leh: "Waad igu khasaaraysaan oo idinma qalmo." Haddana sidaasi oo ay tahay, niyadda ayay u dhisiyeen mar kasta oo kama ay xumaanaynin, waayo waxay dareemayaan xaaladda dhabta ay ku jirto wakhtigan gabadha la yidhaahdo Selena Gomez.
You. But I didn't want to be trapped in myself and my mind.
Fanaan ahaan waxay dareemtay hoos u dhac aad u weyn oo waxaaba qabsatay caqabad nafsi ah oo ay gaadhay xataa inay ka shakiso nafsad ahaanteeda. Waxaa ku dhacay ayaan odhan karnaa khalkhal maskaxiyan ah. Xataa iyadoo masraxa saaran ayay heestii joojisay oo ay iska ilmaysay. Tani waxay sababtay in loo aqoonsado dhimirka iyo qof waalan, in muddo ahna laga mamnuuco bandhig faneedyadii shaqsiga ahaa, gebi ahaana lagu tilmaamo qof dhimirka ah oo aan qaadi karin mas-uuliyad, sidoo kalena ka khasaarinaysa lacagta iyo tigidhada dadka taageerayaasha ah. Waxaabase uga sii daraa in saxaafadii buunbuunisay warkan iyagoo leh waxay u waalatay Justin Bieber dartii oo waxaa ku talax tegay jacaylkii ay u qaaday hadda ka hor isaga. Waxaanay ahayd markii ay saaxiibteedu sheegtay inaanay doonayn inay sii noolaato iyadu, xataa si layfa ayay u tidhi: "Haddaan dunidan ka tago way qurxoonaan doontaa." Calaashaan in ay dheeraad ku tahay adduunka ayayba tilmaamaysaa iyadu.
And Selena's friends make this stunning revelation.
At one point, she's like, "I don't want to be alive right now."
Markani waxay ahayd markii stresska, cadaadiska iyo depressionku aada ugu batay, islamarkaana looga cabsaday gebi ahaanba inay isdisho. Waxaa sidoo kale aada ugu baqday faamilkeeda, iyadoo loo sameeyey ilaala gaar ah. Sidoo kalena hooyadeed waxay tilmaamaysaa intii lagu guda jiray documentary-gan iyo barnaamijkan ay soo saartay dhowaan inay uga cabsatay xataa inay ku soo toosto iyadoo deldelan amaba isdishay.
You hang on as tight as you can and hope that they wake up the next day.
And Selena's friends make this stunning revelation.
Cadaadisyada faraha badan ee ay dareentay darteed, Selena Gomez ayaa sababay inuu ku kaco lupus, oo ah xanuun ku jiray jidhkeeda oo ay hore u lahayd. Aakhirkiina waxaaba la dhigay hosbitaalka. Waa sannadii 2017-kii dhacdadii ugu weyneed ee nolosha Selena, kadib markii kelihu fadhiisteen, waxaana kelida u saartay saaxiibteedii yaraantii ahaydna actorad caana oo la odhan jiray Francia Garcia. Markii ay ladnaatay kelidii loo geliyey, haddana waxaa uga dambeeyey burbur maskaxeed oo waxaa la dhigay dhakhaatiirta waalida iyo dhimirka, waayo waxaa lagu tilmaamay inay bilowday isku buuq badan, sigaar cabis, fakar iyo isla hadal aan caadi ahayn. Xataa ma aaminaysaa documentary-gan oo dhowaan soo baxay inay ku xustay inay keliya leedahay hal saaxiib, ahna fanaanada loo yaqaano Taylor Swift? Waxaana dadku isweydiiyeen wiigan, maxaa ka qaldan gabadha la yidhaahdo Selena Gomez? Xagge ayay ku ilowday saaxiibtii ilaa yaraantii, misena nafteeda halis u gelisay ee u saartay kelideeda, iyaga oo ku tilmaamay qof selfish ah oo danaysta ah, saaxiibtinimada aan waxba ka aqoon, keliyana ku danaystay gabadhaasi, markii ay kelideeda u saartayna iska ilowday? Maxaad filaysaa inay kaga soo jawaabtay Selena Gomez su-aasha la weydiiyey ah meeday saaxiibtaadii taasoo ku siisay kelideeda? Waxay soo dhigtay barteeda Twitterka: "Muhiim maaha inaan ka hadlo qof kasta oo aan u leeyahay aqoon." Calaashaan qof ay taqaano unbay ka soo qaaday gabadhii u saartay kelideeda. Waxaanay kaga faalloodeen baraha bulshada iyo dhammaan saxaafadda caalamku inay tahay gabadh selfish ah. Si kastoo ay isu qabteen amaba ay isugu dhacsan yihiin, haddiiba ay jirto, ma ay ahayn inay ka reebto documentary-ga ugu qaalisan taariikhda nolosheeda ee gabadha la Selena Gomez, kana saarto saaxiibteedii u hurtay nafta ee la odhan jiray Francia Garcia. Haddii ay jirto inaad u baahataan muuqaal ku saabsan sida ay isugu dhaceen Selena Gomez iyo saaxiibadeedii Francia Garcia ee u saartay kelida, waan ka soo hadli doonaa, balse hadda waxaan keliya diiradda saaraynaa documentary-ga iyo waxa uu ku aadan yahay.
Just be who you are, Selena.
Selena dhakhaatiir badan oo ay tagtay waxaa loo sheegay inay qabto xanuun kale oo dhanka maskaxda ah oo la yidhaahdo bipolar, ayna muhiim tahay daawadiisa un inay qaadato, isdejiso, xaaladeedana si macquul ah gebi ahaanba uga warhayso. Markan ayayna ahayd markii ay bilowday inay ku noqoto xasuusteedii yaraantii, tagtay iskuulkii ay wax ka dhigan jirtay, sidoo kalena ku laabato gurigoodii 20 sano ka hor, si ay balmarun isu soo hesho, xasuusteeda u saxdo, maskaxdeeduna u soo wada laabato, ugana nafisto gebi ahaanba diiqadda iyo stresska aan caadiga ahayn. Selena arrintaasi waa ay ku caafimaaday, waana ay ku yaro ladnaatay, waxaanay bilowday inay dhoola caddayso, ay qosasho, moodkeeduna uu saxmo. Balse markii la yidhi waa ay fiican tahay ayaa qolyihii fanka iyo shirkadihii muusikadu la soo xidhiidheen, kuna soo laabteen, una sheegeen in ay gebi ahaanba qaban doonto showyo cusub, sidoo kalena bandhigii ay tahay inay bilowdo waqti xaadirkan. Haddaba su-aalihii dadka, hadalhayntii iyo sidoo kale ka hadalkii gabadhan ayaa mar kale keenay inuu ku furo cadaadis kale iyo isku buuq kale. Markan ayaynay ahayd markii ay garwaaqsatay in aan ahayn xilligii ay dib u heesi lahayd ama bandhig qaban lahayd ee ay u baahan tahay inay nafisto, qaadato waqti nasasho ah, sidoo kalena diiqadda iska soo yarayso. Waxaanay soo aaday dhanka ay Afrika iyo waddanka loo yaqaana Kenya. Waxaanay joogtay halkaa in muddo ah, waxaanay la kulantay dhallinyaro saaxiibo jecel iyo dad qalbi fiican, taageerayaal aan caadi ahayn oo la dhacsan gebi ahaanba iyada iyo inay tahay Selena.
Students of Danny Jones Middle School, this is Selena Gomez talking to you. This trip, I wanted to
Si kasta oo ay tahay Selena, waxa ugu muhiimsanaa oo keliya inay ogaato inay qabto laba xanuun oo kale ah lupus, oo ah xanuun khalkhaliya gebi ahaanba habsocodka dhiigga, iyo bipolar, oo ah xanuun gebi ahaanba hakis ku rida ama diiqad ku fura dhanka iyo maskaxda, kana dhigaya qof dhimar ah oo waalan.
Clearly, I'm still here to use whatever I have to help someone else.
Haddaba waxay ahayd dhowaan Selena markii ay isku dayday balmaruun inay qabato arrimo aan fan ahayn, waxaanay samaysay barnaamijkan iyo documentary-gan oo aad u dheer oo ayna kaga hadlaysay sida ay ula tacaalaysa xanuunada haya, sidoo kalena ay uga taageeri lahayd. Muuqaaladan iyo barnaamijkan ay samaysay aadka u dheer dadka qaba xanuunkan inay garwaaqsadaan, sidan oo kalena ay ula tacaalaan nafahooda. Haddaba daawade, waxaan ka faa'iidaynaa sheekadan inaad yeelato adkaysi, xaalad kasta oo kugu timaadana aad sidaad uga bixi lahayd oo keliya focuska iyo diiradda markaasi saarto. Adkaysigu ma aha wax yar. Mar kale waxaan kala soo dhex baxaynaa sheekadan dhibkaaga dadka qaba garab sii, sida Selena oo kale, oo ay xanuunkeeda oo kale qof qaba oo aan hanti iyo magac toonna lahayn ayay ka fogeynaysaa inuu dareemo depressionka dartiina nolosha isu dhaafiyo, sidoo kalena uu la daalaadhaco, iyadoo dhiirinaysa, tusaysa daawooyinka iyo gebi ahaanba waxyaalaha looga baahan yahay inuu sameeyo. Haddaba ma odhan karnaa jacaylkii uu kaga baxay Justin Bieber ayaa ku sababay burburkan maskaxeed Selena Gomez, xilli la xasuustay inay gaadhayso ilaa iyo 14 sannadood intii ay u haysay jacaylkan amaba wakhtiga ay soo bilaabeen xidhiidhka? Xilliyadoo waxaa soo dhibo dareentay, keliyuhu ay fadhiisteen, qaaday laba xanuun oo kala duwan sida lupus iyo bipolar, xaaladeedoo dhan ay adkaatay, cadaadis iyo depression kulu la kulantay, haddana qofkii ay jeclayd la raaxaysanaya gabadha u guursaday ee loo yaqaana Hailey Baldwin. Hoos igu dhaaf fikirkaaga sida aad u aragta arrinta Selena iyo ninka la yidhaahdo Justin Bieber, xaaladaha ay la kulmaysay ee documentary-gan. Muuqaalka aad jeceshay inaan ku xijino midkan. Hana ilaawin inaad la garayso muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee clipka xiga iyo muuqaalka xiga oon hubo inuu yeelan doono xiise gaar ah, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.